Horta su-aasha waa su-aal wanaagsan, waana su-aal very important iya, waana su-aal mudan in laga jawaabo. Niyow, anu waxaan jecelahay dadka kelmadaha kan inaan ku bedelo xadiis iyo tafsiirka Qur-aanka. Wax ka wanaagsan oo qof loo sheega ma jiraan. Cumarow, maxaa kugu kalifay inaad waxaasaa u hadashid? Ilaa hadda waa dhowrsadaa, laakiin adan meesha spaceka dadka halkaa dhegaysanaya, special nimanka reer tolka iyo hartiga Dhulbahantaha, spaceka aqoon-yahankii, culummadii, waxgaradkii, wasiiradoodii, xildhibaanadoodii bay joogaan. Halkaasa wax laga soo duubaa, TikTok baa la geeyaa. Annaga inaad taariikhdayada lama suurad xumayn karo. Annagu keliya waxaanu ku jirnaa isdifaac. Nin la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuudda waxaa laga sheegay, haddii aad murwada aa qabtiyo maxastu yuunaastaa si aadan matidin jahanibaa lagu muqufsiin. Niyow, annagu marka inaanu ka jawaabno wixii been iyo dhaleecayn oo aan naageyin xaq baa u leen. Laakiin haddii la yidhaahdo war waxaan ha la joojiyo, wanaagga ha laga shaqeeyo, anigu waxaan soo qaadanaya kitaabkii le Minhaajka, waxaan soo qaadanayaa Safiina Salaadka, waxaan soo qaadanayaa sida dadka iyo caruurta iyo dumarka. Waxaa laga yaabaa inaysan Qur-aan badan aqoon in badanoo ka mid a, inkastoo dadka diintii barteen. Juska ugu mucjisada badan waa juska Cama ministry Cama ama afarta jusa ugu horeeya tafsiirkooda waa juska ka hadlaya qayaamada, wax kastuu ka hadlaya. Anigu kaasaan ku bedelaya, diyaar baana u ahay. Laakiin anigu sida nabadoon oo kale tolkay iyo shisheeyaha waan kala aqaanaa, kaftanka iyo caydana waan kala aqaanaa, xumaanta iyo wanaaggana waan kala aqaanaa. La iima hoosgelin karo, la iimana sarbeebi karo.
Ninku adiga Gala dagaalka lagaa hadlay, aniga igu marmarsiyoon. Maxaa aniga yaa anigu maceeb baa layga sheegay? Ninka nadiifka baan ahay.
Cid marka
Maya, ha igu soo darin inaadeer, adaa lagu ceebeeyey.
Maya, waan qaadanaya. Maya, adiga waxaa lagugu daray, adigu waxaa weeye adigu midna ma tihid, adigu horgal baa tahay. Labada nin meesha isku haystay nin baad u qoran salaaxaysta baa lagugu qariyey, waa lagu sarbeebay.
Maya, layma qarine, adaa lagu yidhi cayda iyo nijaasada ciyaalku yey.
Maya, inaad iraa dhamaysto, dhamaysto. Maya, hadda waaba kaa dhacaya.
Ha, aniga maaha qofka laga hadlay, igu soo darsan aniga ceebahaaga hayla soo aadi.
Okay, marka niyow, anigu hadda laga bilaabo dadka hadday wanaag doonayaan, waxaan bilaabayaa anigu tafsiirka Qur-aanka iyo Safiina Salaadka, dadku say daharada u qaataan, diinta u dhigtaan, iyo xadiis baan bilaabaya. Haddii laakiin la waayo oo wanaaggu shaqayn waayo oo tolnimadu garan weydo, ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo suurad xumeeda haddii laga shakaynayo, intii qolalka Hawiye lasoo wada saarto, inadeer macaane, inaan idhaahno war anagu sidaas ma nihin, dad islaam aanu nahay, dadka baadil kuma samayno, xaaraanta ma cunno, dadka ma dulmino, Soomaalinimada waa jecelnahay, deegaanka iyaga horumar baa ka soconaya. Walaal, inaan idhaahno xaq baanu leen. Laakiin haddii wanaag laga shaqaynayo, mal Cumar oo qof intuu meel soo tago dad raadsanaya ma jiro. Qol baan imaanayaa, dadkaygaa lagu suurad xumaynayaa, deegaankaygaa lagu caayaa, dee anugu dhiig baa igu jira, caarcaara ma ahay. Sida nabadoon oo kale waan soo qabsanaya, waa hadlaya nadeer, waa soo dhigay.
Cumar, ugu celi garaadkii waa soo noqday. Intaan ku yidhi garaadka u sheeg, garaad waa soo noqday ninkii garaadka ahaa.
Waryaa culima, way idin salaamay. Cabaar baan
War garaad soo dhawow, garaad soo dhawow. Waa adiga Cumar baan idin maagay, ma garaad?
Ame waa mahadsan tahay, waa ogolahay ugaas, waa ogolahay maagitaankaas.
Waxaan idhi hal erey baan idin
Siciid Galuuna, waxaan la yaabanahay isagii baa la eedeeyey, nabadoonku leeyahay sida
Garaad, waxaan idhi ma taqaanaa dadka idin dhegaysta adiga iyo Cumar, percentageka waa 70% waa dhalinyaro iyo gabdho, ma garat?
Sax.
Dadkana waxaad maqashisaan habeenkii anigu markaan idinka dhegaysano qolka ninka la yidhaahdo Ceerigaabo, subaxdii markaan soo toosno ciyaalka intii aa ku hadlayseen bay ku hadlayaan, ma garat?
Waa garta.
Marka arrintiinu xuduud ma leedahay oo goormay soo xirmaysaa? Dadka waqti ma siinaysaan? Maxaa ku bedeli doontaan in mustaqbalka? Cumar wuxuu leeyahay haddii la daayo anna waa daynaya, ma garat? Wuu hadalkii macnaha ujeedkiisii ka dhigay, ma garat?
Ugaas, waa mahadsan tahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Sideedaba aniga iyo Cumar arrimahaanu isku qaban, Cumar isagay weeraraa. Hadduu i weerarana dee waan ku khasbanaya inaan difaac galo. Marka hadduu Cumar weerarka joojinayo oo haddii Ilaahay kure weerarka joojinayo iyo dagaalka, an waxba kama qabo. Waa dareemayaa in dad dhallinyaro ah ina dhegaystaan, waa dareemayaa inaanu bil Rabadaan ku jiro, waa dareemayaa inaanu odayaal nahay, waa dareemayaa inaanu wax wanaagsan aan ummadda u jahaynaa ka qurux badnaan lahayd siyaabaha qaarkood aanu u dhiganno. Inkasta oo aniga Cumar mid aanu isku ognahayoo waxaanu halkaa iska nidhaahno Aniguna halkaa kalama tago oo waxba ma hibto, isaguna waxba ma hibto, oo kaa way isku ognaa, laakiin dee Dhalinyaraha baa jiro oo aan saa ahayn.
Ciyaalkii iyo maatadii baa qaatay.
Marka isku soo wada duubo, Cumar hadduu weerarka joojiyo, dee anu cidna waxba uma haysto.
Cumar kitaab baan qaadanayaa buu yidhi, dadka diintaan barayaa buu yidhi, hawlba kala ay taal buu yidhi, ma garatay?
Laakiin dadku haddii Ilaahay kure sidaa ma yidhahdaan, laakiin haddii uu Cumar arrinkaa galo ousan shuruudahayga aniga soo gelin, aniga wuu iga nabadgelayaa. Laakiin caawa igu dambaysaa saddex su'aalood weydiiyo.
Weydii, weydii.
Hadda maxaa dhacay?
War Cumarow.
Ha.
Waree Cumar, waree qoladaas shukaansanaysa muur gala.
Garaad waa ku maqlaa, garaad waa ku maqlaa.
TikTok baa dhex fadhiya, war qola isku dul shukansatee, waree muur gala, ninka odaygiisa islaantiisa galaabinayo.
Waan ku maqlaynaa, ka dhaafo, waxa iska caadiye. TikTok waa lagu
War Cumarow, waxaan doonayaa inaan saddex su'aalood ku weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxay odhanaysaa, maanta midha qarax baa ka dhacay Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud aagaga meeluu marayay, madaxtooyada miyaa ma garanayo, qarax baa ka dhacay. Waxaan arkayay qoladii Puntland oo aad u ruxmaso, madaxweynihii waa sigtay, madaxweynaha Ilaahay ha badbaadiyo, madaxweynaha, madaxweynaha dowladda, dowlad shambaatiya aad u fara badan diyaarsanaysa. Awal waxaanu idin ogeyn idinka oo dee dowladda Puntland sida qoraxdu u caddaay warkeedu u cadyahay. Marka labadaa arrimood debac aad u badan iyo simbati aad u badan baa ka muuqday. Marka miyaad si soo dhiibteen oo dowladda waa si soo dhiibteen, mise waxaana haddii lahaa kure fake news? Halkaas waa su-aal. Su-aasha intaasaan kaga gudbaya. Waxaan ma fake news ba mise isdhiibis baa? Waxaan u ekaayeena waa isdhiibteen. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa adoo afka Puntland ku hadlaya ama Puntland difaaca, nin Daacish hogaamiyaasheeda ka mid ah baa isu soo dhiibay si xalaala. Ninkaas isagaan la qaban buu isu soo dhiibay. Maadaama uu isu soo dhiibay, waraysiyaa lala yeeshay. Ninkii iyadoo aan xanuunkiisa la soo gudbin, isbitaalla la keenin, baa jeel dhexdii uu ku dhintay. Arrimaha uu u dhintay, miyaa la dilay, miyaa la buquujiyey, miyaa la uusxabaalay, ma bes buu u dhintay? Maxaad arrintaa haddii Ilaahay kuu roon yahay nagaga biirinaysaa, inkastoo social media iyo ummadda u badinayso ninkaa in la dilay oo maamulku dilay? Miyaan ka qurux badnayn haddii maamulku dilay ninkaa in maxkamad la mariyo, dembigiisa lagu saaro wixii uu geystay? Iminka nimaan wax ka weydiiya wuxuu lahaa dad badan buu laayay. Hadduu dad badan laayay, dee qofka maxkamad baa la mariyaado, sharci baa la mariyaado. In la dilo qofka dembigiisa lagu qaado waa xaq, laakiin dee soo in lagu caddeeya kama horreynin. Bal arrinkaana inaad haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkaas sida u dhintay, sida loo dilay wax nooga sheegto. Taasuna waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, weli Laahoor bay ku salaysantahay. Allah yarxamu raaximiin, ninka Allah u naxariisto, waa dhintay oo inaga hooseeya. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiya, rabbina ha u dambi dhaafo, waa bil Rabadaan. Marka su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, niyow Laahoor anigu waan maqlay magaciisa, halkaasuu ka tirsanaana waa maqlay Daacish, intaa aqoon ka badan uma lihi, laakiin siyaabaha iminka dee wax u dhacdhacayaan, maadaama Soomaaliduna iska qabiil la tahay, haddii Ilaahay kuu rooyay, yuu ka ahaa Maxamed Harti? Ma reer yar buu ninku ka dhashay oo reer yaraan ahaan baa loogu tuntoo loo dilo, sida xun loogu dilay? Saddex su-aalood baan ku weydiinaya, ka soco.
Ayaan laga soo bixin. Horta waxaan ka bilaabay horta mar barti hadda inaad arkay wuxuu lahaa waan joojinayaa, bartii buu ka xiray, laakiin anuu ka xiri maya. Marka ugu horreysa diinta Islaamka aan ku bilaabayaado, Ilaahay wuxuu leeyahay: calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah in Allaha yakfiru dunuubaka jamiican, oo naxwaheedu uu yahay kuwa xadgudbay oo naftooda ku xadgudbay, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmatillaahi, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, in Allahu, Ilaahay waa dhaafaa, yakfiru dunuubaka, dunuubta waa dhaafaa, jameecan baa leeyahay, dhammaantood, waa kuwa xataa kirishtaan ka soo laabtay, waa kuwa dadka laayay. Waayahay, Ilaahay suurta Alburna wuxuu leeyahay: alif laam miim daalika alkitaaba laa reyba fiihi hudan lilmuttaqiina. Kuwa wanaagga iyo xaqa qaata ayaa hanuunku xaq u yahay.
Aayad kalena Ilaahay subxaan qaadira wuxuu ku leeyahay: quu anfisukum wa ahliikum naaran waquuduha naasu. War naftaada iyo ehelkaaga cadaab ka badbaadi, cadaabtaasoo lagu shido annaasu dadku iyo wilxijaad dhagaxa, cadaabtaasoo ay waardeeyaan malaa'ig, malaa'igtaasoo ay malaa'ig qalqalafsan aan naxariis lahayn, Ilaahay ugu talagalay. Laa yacsuuna Ilaahay ma caasiyaan, wayacfiruuna maa yu'mirna, wuxuu Ilaahay farana way oofiyaan. Marka waxaan Ilaahay ha laga boqo. Anigu diintii caawi ayri birow baan bilaabayaa. Dadku waa dad wada dhashay, waa ehel, waa dad muslimiina dhammaan dadku. Waa bil Ramadaana, waxaa lay ha lays cafiyo, anigana ha laysoo cafiyo, dadka muslimiinta dhan. Intaasaan uga tegaya waaya, halkaasaana ka bilaabaya. Haddii lay daayana ogaada sheekhayga halkaasaaba ka bilaabay, maasha Allah. Cumar waan ilaa Albaqar iyo ilaa Anisa akhrin kara insha Allah. Intaa markaan ka soo gudbo, saddexdii su'aal baan ka jawaabay. Kow, horta in adeerkay wuxuu yidhaahday maanta qarax baa ku sigtay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Soomaaliya Puntland way aad bay naxariis badan bay muujisay. Haa, waa sax, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Haddii caawa qarax ku dhinto Soomaaliya ku dhintana, waxaa imaanaya isku dhexyaac tiro badan, dhib baa imaan kara, dadka reer Xamar baa kursiga isku qabsan kara, sistamkii baa meesha ka bixi kara, dadku way isdili karaan, dhibaataa imaan karta, ammaankaa gacanta ka bixi kara. Marka annagu Xasan ishaysiga aanu ishayno waxa weeye, ii sheeg, kuma xirna in annagu geeridiisa iyo dhibtiisa ku farxano. Qof islaamana geeridiisa laguma farxo, qof islaama geeridiisa laguma farxeeyo, noloshiisaa lagu farxaa. Marka annagu dad waxaa nahay asluub leh, dad waxaa nahay dhaqan leh, dad waxaa nahay Soomaalinimada iyo wax dadku isku hayaan aanu ku kala duwannahay. Xasanna waa nin walaalkaya. Nabi Muuse miyo amse Nabi Ibraahim baa waxaa laga sheegay wabadaa bayna baynakum walbaqti wacdaab soo mahay. Ilaahay subxaan qaadira wuxuu yidhi cara iyo cadaawad baa inoo dhaxaysa, laakiin haddaad muslimtaan, xaqa haddaad qaadataan, dadkaanu inuu ku jeclaanaynaa, walaalaha yaa tihiin. Xasan annagu siyaasad baanu isku haynaa, waxba kale iskuma hayno. Waa nin Soomaaliyeed, waana madaxweynehayagii. Meesha aad wax ka baaraysid waxba kuma jiraan. Waayahay, taa markaan ka soo gudbo, waxaan u soo noqday Lahoor. Muxuu dhintay? Horta Lahoor tiisii baa gashay. Qofkana ajashiisa hal mar baa dib loo dhigaa. Suuratu Nuux baana ka hadlaysa, dusha kama hayo aayadii, laakiin macnaheedu wuxuu ahaa qofka malaa'igta warqadaha ay gacanta ku hayso ayay dib loogu dhigaa ajasha, laakiin Ilaahay xaggiisa ka go'antay. Waa qofka sadaqada badan, laakiin qofka dilka badan ee dulmiga badan Ilaahay waaba dedejiyaaba. Marka horta qadartii Ilaahay, xukunka Ilaahay waa wax annaga ina ka weyn. Saacaddiisii iyo waqtigiisii baa dhammaaday. Sababta u dhintayna waxa weeye, wasiirka warfaafinta ka hadlay, tiifiyaday ku jirtaa, ninkaas dhiigkar buu qabay. Dhiigkurkuna waa cudur khatar oo halisa. Waxa weeye dhiigkirkii baa ku soo booday, waa la dejin waayey, isbitaalkaa loola cararay, halkaasuuna ku dhintay nadeer. Marka haddii adigu aad suuro xumaynaysid, haddii adigu meel kale la hadlaysid, annagu dad baa mas-uul laga ah oo culummo leh oo siyaasiyiin leh. Ninkaa dhiigkarkiin haddaad Yurub joogtina, dadka Yurub jooga, how qof mani intuu dhiigkar ku dhacay Yurub oo istaak loola cararay dhiigga madaxa ku furay. Waxaa ugu dambeeyey ninkii Cumar Maxamuud ee aqoon-yahanka ahaa ee Jabuuti joogi jiray ee weliba Cabdi Ciise ahaa, ee haddaad Yurub joogta ku dhashay Birmingham oo markaa ka yimaaday oo dhiig ku kacay, isbitaalka loola cararay, dhiiggii la dejin waa intii madaxu ku furay. Marka inaad annagu taas loo suur xumayn mayo. Waxaa tiri ma waa jifide, waa nin laangaaba. Hadduu adigu laangaab yahay, kala dagaal kolba adiga kaa laandheeraysan oo dee Siciid Harti baad noqonaysa. Haddii laandheernimo la isugu faanayo oo laandheer la isugu noqonayo, dee nin Maxamed Hartiya wey in adeer. Marka inadeer macaa ninkaas waa nin Maxamed Hartiya, adigana in adeer kaa laandheeraysan. Laakiin laangaab annaga waxaan u naqaanaa oo ina gumeed u naqaanaa qofkaan Ilaahay ka biqin, qofkaan Ilaahay caabudin, qofkaan salaada tukan. Laakiin adeer ninkaa waa nin Majeerteena, waa nin Maxamed Hartiya, waa nin baaq baaqdhalaya. Haddana inadeer uma baahna qabiil, uma baahna maanta inadeer macaana qabiil uma baahna. Maanta hooyadiisaa loogu abtirinayaa, maanta qabri buu yaalaa, maanta ducu u baahan yahay, maanta faatixu u baahan yahay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay subxaan qaadira qabriga ha waasiciyo, Ilaahayna dembi iyo dunuubtii wuxuu galaba Ilaahay ha ka dhaafo. Annaga maaha ducu nooga furan yahay waa reer hebel iyo waa qodobkee nabadoonow ma munaafiqnimo inaa ku dhaha munaafiqna waa ceeb. Ilaahay subxaan qaadir Nabi Maxamed baa wuxuu u yimaaday dad soo galootay u yimaaday. Markay u yimaadeen buu xoogaa buu siiyey, markaasaa nin soo booday. Nabi Maxamed wuxuu yidhi mad cadaalad samaysi. Ilaahay subxaan qaadir ahaa asxaabtii oo dhan baa yaabtay. Khayru khalqullah Nebi Maxamed kii koomka loo soo diray miyaa ninka kale wuxuu ku yidhi cadaalad daraa samaynaysa? Ninkii wuu iska tagay, masaajid buu tagado, wuu iska foorfoorsado.
Sayid Cumar baa xanaaqay oo yidhi, "Nabi Allow, madaxaan ka gooy." Wuxuu yidhi, "Waxaas leema amri aniga, leegumana dhihin." Saas markii la yidhaahday ayaa Ilaahay subxaan qaadira isla markiiba ayad Qur'aan soo dejiyey. Horta Qur-aanku wuxuu ku soo wada degay waa mucjiso, soo mogid? Waxyaalaha dumarka lagu farabaxsada waxaa ka mid ah gabar Nabi Maxamed hor taagan oo saddex jeer xujaysa ama hor dhigtay oo yidhi, "Xal kuma hayo." Ilaahay subxaan qaadira gabdhaha anigu aad baan uga carray, aad baan u ixtiraam. Ilaahay meeshii buu kula hadlay. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu aayad buu soo dejiyey: "Yaa ayuha nabiyu jaahidu lkufaara waalmunaafiqiina waqulid calayhim wama'waahu jahannam wabisal masiir." Nabi Allow, jaahiliinta iyo munaafiqiinta la dagaalan.